Wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Cumar, waxa uu faahfaahiyey ujeedka wariyaal caalami ah oo uu keenay Somaliland iyo fariinta ay ka gudbiyeen Somaliland ee taabanaya hanaanka dhaqandhaqaale iyo horumarka siyaasadeed ee Somaliland ka jira, iyagoo wariyaashaasi maalintii shalay ka dhoofay dalka.
Waxaa muddo imika 4 cisho laga joogo dalka yimid suxufiyiin ka socda caalamka iyo kuwo kale oo ka socda caalamka dhinaca Carabta, oo ay ka mid yihiin jaraa'idka Gulf News iyo jaraa'idka kale isaguna la yidhahdo Albayaan, oo ah jaraa'id weyn oo Carabi ah oo caalamka Carabta aad looga yaqaano. Kaloo la socday qeybta miidiyaha ama social mediaha u qaabilsan Imaaraadka oo la yidhahdo Alcayn iyo Associate Presska oo iyaguna ahaa wariyahoodii u qaabilsanaa qeybta Imaaraadka soo diray. Suxufiyiintaas intii ay joogeen waxa ay booqdeen dekedda Berbera ay booqdeen, waxaa kaloo ay booqdeen magaalada Boorame iyo Hargeysa. Laakiin waxa ay sawir guud ka muujiyeen Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal nabada, inay tahay dal horumarsan, inay tahay dal isagu waxqabadkiisii iyo wixii uu samaystay ay yihiin wax shacab ka shaqaystay oo hoosta ka bilaabmay. Waxa ay fursad u heleen inay maalintii Isniinta ahayd oo labada gole shirayeen ay tagaan oo ka duubaan. Marka guud ahaan waxaad odhan kartaa waxuu ahaa safar guula.
Ambasador Baasha ka hadlay sida loo kala soocayo shacabka reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ee ku dhaqan wadamada ku jira xulafada Sacuudiga oo ay Imaaraadku ka mid yihiin, kuwaas oo sheegay inaanay dib ugu cusboonaysiinin dadka Soomaalida ciqaamadaha ay ku joogaan dalalkooda.
Taasi waxay keenaysaa marka obviously dee waxaynu arkaynaa waxa weeyaan dee jawiga Soomaaliya iyo iyagu Imaaraadku ay ku wada dhaqmayaan inaanu iyo tallaabadan iminka Soomaaliya ay qaaday inay kolley dee way keeni kartaa dabcan in dadkii Soomaaliyeed ee baasaboorka Soomaaliyeed haystay dhib ku timaado. Laakiin innaga shacab ahaan taa anigu waxaan filayaa waynu ka gaashaamanaynaa. Sababta madaxweynuhu baasaboorkan Somaliland u weydiiyey ee uu yidhi waxaanu doonaynaa shacabkaygu inay ka duwanaadaan dee baasaboorkii hore ee Soomaaliya la wada haysan jiray, si aa u garataan dadka reer Somaliland ee la macaamilaysaan ee degan dalka ama doonaya inay yimaadaan inay ka duwanaadaan dadka idinka kale. Waa taa. Taana runtii waa la soo dhoweeyey, jawi fiican oo safgarada ku dhammaatay. Waxaanu filaynaa in horumarka iyo dee xidhiidhka labada dhinac ee Somaliland iyo Imaaraadku aanu noqon mid halkaa uun ku istaagay ee wax badan la isweydaarsan doono, insha Allah.
Safiirka oo la weydiiyey su-aal ku saabsan halka uu ku dambeeyey baasaboorkii Somaliland ee hore ay xukuumaddu u sheegtay inuu oggolaaday dalka Imaaraadka Carabtu, waxa uu sheegay inay arrintaasi gebagaba marayso, isla markaasna dalka Imaaraadku uu oggolaaday inuu si rasmi ah u fiiseeyo baasaboorka Somaliland, taasoo ka dhigan inay shacabka reer Somaliland ay si toosa ugu safri karaan dalka Imaaraadka Carabta iyagoo isticmaalaya baasaboorka Somaliland. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.